الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaha ku jira ku xiran channelkeena Dariiqul Hidaaya, meel kastoo aad joogtaanba soo dhowaada. Waxaan qaadanaynaa maantay darsigii 30aad ee kitaabka naxwaha Ajruumiga ahaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, horta ardayda waxaan usoo dhigay xalay cashar aan arday kale u duubay oo icraabta ka hadlay oo runtii muhiim ah jiddan. Casharka ha laga faa'iidaysto insha Allah. Kitaabkiina kolley insha Allahu tacaala haddi waa sii socdaayo, kitaabkii wuxuu ku dhow yahay insha Allahu tacaala haddii la hadmo casharaa inoo dhiman, laakiin waxa weeyaan cashar intii badnay way soo marnay oo soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa haddii la hadmo baabu mansuubaati alasmaa. Waxaan ka soo dhammaanay baabu marfuucaati alasmaa, asmaadii toddobada ahayd ee la rafcinayey. Asmaadii la nasbinayey ayaynu maanta qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Naxwaha haddayn wax yar aynu hore u noqono, sharaxaad yar oo kooban aan idin siiyo naxwaha. Waxaynu kasoo bilownay kalaam. Maxaa la yidhaahdaa? Waa soo baranay kalaam. Maxaa la yidhahdaa? Afar shay wixii laga helo meequu u qaybsamaa soo baranay. Saddex buu u qaybsamaa, ismi iyo ficil iyo xaraf baynu soo marnay. Calaamadaha kala gala ismiga afar calaamadood baa gala, ficilkana afar baa gala. Qeybtaasaan intii ugu horrey kusoo qaadanay. Qeybtii laba waxaan kusoo qaadanay icraab. Maxaa la yidhaahdaa icraab? Waxaa la yidhahdaa wixii kelmadda aakhirkeeda bedbedela, isla markaasna caamil hore ka galay uu keeno, uu ku camal falo baa la yidhaahdaa. Meeqay u qeybsantaa waan soo baranay. Icraab afar baa loo qeybiyaa: rafca iyo nasba iyo khafda iyo jasma. Ismiga maxaa gala? Waxaan soo baranay rafca iyo nasba iyo khafda ismiga gala. Jasme iyo nasba iyo rafcana waxay galaan ficilka. Khafda iyo muxuu adila ku royahna way kala leeyihiin. Khafda iyo, Allahu mustacaan, iyo jasmana way kala leeyihiin, oo khafdana ismiga khaasu leh, jasmana ficilka khaasu leh. Allahu mustacaan. Waxaan soo baranay imise calaamadood bay leedahay icraabtu. Icraabtu imise calaamadood ayay leedahay? Waxaan soo baranay waxay leedahay 14 calaamadood. Rafcadu afar calaamadood bay leedahay, nasbaduna shan bay leedahay, khafdaduna saddex bay leedahay, jasmaduna labay leedahay. Imise meelood bay luqadda Carabiga ka galaan? Waxaan soo baranay sideed meelood bay ka galaan. Sideeddaa meelood afar waxaa lagu ciraabaa xarako, afarna waxaa lagu ciraabaa xuruuf. Afarta xaraka lagu ciraabo waa ismi mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu mu'anas saalim iyo ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shay. Ficil mudaaric kasta oo aakhirkiisu uusan xarfi cilla gelin waxaa lagu ciraabaa xarako. Afarna xuruuf baa lagu ciraabaayo, waa jamcu asmaa lkhamsa iyo afcaalu lkhamsa iyo asmaau tasniya, magacyadii labada ahaa ee alifka lagu ciraabayey, iyo jamcu mudakar saalim. Sideeddaa meelood ayay icraabtu degtaa. Waxaan soo barannay afcaasha saddex loo qaybiyo. Marka loo qaybiyo maadi iyo mudaaric iyo amar, imise caamil baa ku camal fala ficilka? Waxaa ku camal fala 29 caamil. Hal waa rafciyaa, oo waxa weeyaan ficil mudaarica markii aysan waxba ka horeynin oo maaragtay cawaamishii nawaasibta ahaa iyo jawaasimta aysan ka horeynin, ficil mudaarica waa la rafcinayaa. 10na way nasbisaayo, waxa weeyaan waataan soo baranay an iyo lan iyo idan iyo key iyo lam key iyo 18na way jasmisaayo, waxa weeyaan lam iyo lamaa iyo alam iyo alamaa iyo ilaa aakhirkoodii. 29ka caamil waxay hore ka galaan ficil mudaarica ayay icraabaan, oo markaa caamil kasta ama wuu nasbinayaa ama wuu jasminayaa ama wuu rafcinayaa. Waataynu soo kala barannay. Intaa markaan soo dhammaysanay, waxaan soo qaadanay cawaamishii maaratana waxyaalihii maarata rafcinayay asmaada. Toddoba yacni ismi ayaa la rafciyaa. Faacil baa ugu horreeyey, naa'ibu faacil baa xigay, kaaniya walaalaheed baa xigay, inna iyo walaalaheed, idanatu iyo walaalaheed, mubtada iyo khabarkiisii, wahaakadaa. Waataynu soo marnay ilaa aynu ka soo gaarnay afartii, ma garanaysaa, raacayay afar. Waxaan soo baranay afartii raacayay ee tawaabicda ahaa ee nacto iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel loo yaqaanay. Intaasaynu soo qaadanay.
Maanta waxaan baranaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, baabu mansuubaati alasmaa, asmaadii la nasbinayey. Halkii aynu waxaynu kasoo dhammaanay baabu marfuucaati alasmaa baan kasoo dhammaanay, toddobadii ismi ee la rafcinayey. Waayahay, marka insha Allahu tacala ardayda waxaa laga rabaa kitaabkan dadaal badan baynu bixinay, inkastoo hadde ayaaka imtixaan aynan gelin, laakiin insha Allahu tacaala imtixaanaad badan oo isdaba jooga ayaynu keeni doonaa haddii la insha Allah. Yaan la dhudhigan casharadii xalay aan soo dhigayna, si fiican ha loo akhriyo oo hala dhegeysto. Maalin dhoweedna waxaan kaloo idin soo dhigay cashar su-aalo iyo jawaabo ah oo diyaarsan oo ajruumiga ah, asagana ha la akhriyo oo ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Haddana waxaynu qaadanaynaa baabu mansuubaati alasmaa, asmaadii la nasbinayey. Wuxuu yidhi sheikhu: almansuubaatu 15, asmaadii mansuubaadka ah waa 15 weeye. Wahiya 15-kaas waxa weeye: kow, almafcuulu bihi. Mafcuulu bihi waa garanaynaa oo tusaalihiis waan soo qaadanayo. Wuxuu dhacaa mafcuulu bihigu ficil iyo faacil gadaashiisu dhacaa. Markii ficil iyo faacil la helo, mafcuulu bihi midka ficilku ku dul dhacayo ayaa la yidhahdaa mafcuulu bihi la yidhahdaayo. Waa mansuubaadu, waataynu nidhi waa la nasbiyaa, horaan usoo marnay, waa la nasbiyaa haddaan booskiisa wax kala degin oo aan wax kale aysan markaa aysan imaanin, asagii markaa waa la nasbinaya weeyaan. Walmasdaru, masder, masder baa ka mid ah asmaada mansuubaadka. Darfu zamaani baa ka mid ah, darfu zamaan, darfulmakaan baa ka mid ah, walxaalu baa ka mid ah, xaala, altamyiis baa ka mid ah, walmustasnaa, ismiga mustasnaha baa ka mid ah, ismullah baa ka mid ah, munaada baa ka mid ah, walmafcuulu min ajlihi baa ka mid ah, mafcuulu macahu baa ka mid ah, khabru kaana iyo akhwaatiha, kaana walaalahe khabarkeedii iyo walaalihiisa ka mid ah, wa ismu ina iyo wa akhwaatiha baa ka mid ah. Ina maarata ismigeedii ilay ina iyada macnaha waxa weeyaan ismiga way nasbin jiray, soo maaha? Asmaa laga hadlayaa. Kaana marka la joogana khabarka waa la nasbin jiray, iyo wa akhwaataha, iyo wataabicu, kuwii raacayay, lilmansuubi, macnaha kuwii la nasbinayay tawaabicdoodii. Wa huwa arbacatu ashyaa, afar shay weye: annactu iyo walcadfu iyo waltawkiidu iyo walbedelu. Nacto iyo cadaf. Nacta waa soo marnay, waa sifa, waataan soo qaadanay. Cadafna waa soo qaadanay, waa waxa wax isku xira wey, jumlooyinka isku xira. Tawkiidna waa midka wax adkeeya, bedelna waa midka maarata la isku bedelo. Afartaas tawaabicda ahina waxay raacayaan, allahuma mustacaan, asmaadii mansuubaadka ah ayay raacayaan. Waa ku celinaya, dhegeysta: almansuubaatu 15, asmaadii mansuubaadka la nasbinayo waa 15. Wahiya iyadu waxa weeye almafcuulu bihi, mafcuulu bihi waa ugu horeeya, waa la nasbinaya. Waa la nasbinaya marka lagu leeyahay, ogow maxaa laga wadaa? Waa la kordhigayaa ama waxaa la gelinayaa shantii calaamadood ee nasbada mid ka mid ah ayay qaadanaysaa. Calaamadihii nasbada soo garamaysaan maxaa ugu horreeyey? Fadxa iyo alif iyo ya iyo xadfunuun. Allahuma mustacaan. Ila xadfunuunku wuxuu galaa ficilku galaa, asaga shaqa kuma lihin, afcaal khamsuu galaaye, asaga waa ka reebaysaa, ila asmaada ma gale. Waxaa weeyaan waxa gelaya waa xarakadii iyo alifkii iyo ya-dii oo sida asmaa khamsoo kala gashay gashay oo kaleeto, ama jamcu mudakar saalimka gasha, iyo haddii la ku yahay iyo kasradii isma jiri. Allah mustacaan. Marka wuxuu ku yidhi mafcuul bihi iyo masdar iyo darfu zamaan, darfulmakaan, xaala, tamyiiz, mustasna, ismullah iyo munaada, mafcuulu min ajlihi walmafcuulu macahu iyo khabru kaana iyo akhawaatiha, kaana khabarkeeda weye iyo walaalaheed, wa ismu ina wa akhawaatiha, iyo ina ismigeeda iyo walaalaheed, iyo wataabicu lilmansuubi, kuwii raacayey wixii la nasbinayey. Maxay kale? Iyo huwa asaguna arbacatu ashyaa, afar shay: annactu, nacta, iyo walcadfu, cadaf, iyo watawkiidu, tawkiid, iyo walbedelu, bedel. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa Maxamed. Walaalaha waxaan leenahay cashire iska diyaariya, si fiican usoo akhriya insha Allahu tacaala. Imtixaan kadiisa idinku imaan doona haddii Ilaahdan ka dhigo. Cashari maanta dhowna arday badan baan ka bixin oo anaa waqtigii ka dayacay oo macnaha howlgalay. Marka insha Allah waqti baan idin siin doonaa, idinku waqti soo qabsada. Umu Cabaas ayaa insha Allahu tacaala idiin soo gudbinaysa. Xilli aad jaanis leedihiin baan idin siin doonaa, xataa Khamiista ka hor haddii doonto ha ahaato mar una insha Allahu tacaala. Cashare markaad dhegeysataanna dadka kaleetana usii gudbiya, walaalihiina kaleeto u faa'iideeya oo casharada usii gudbiya si uga faa'iidaystaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.